Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa lagu soo waramayaa inay dhisayso ciidamo cusub oo militariya oo eega ciidamada shisheeye ee Faransiiska, sida laga soo xigtay falanqeeyaasha difaaca caalamiga ee Intelligence Online. Ciidamadan ayaa ugu yaraan ka koobnaan doona 3000 oo ajaanib ah oo la qorayo, waxayna ujeeddadoodu tahay inay xoojiyaan awoodda militariya Imaaraadka Carabta. Sarkaal hore oo ka tirsan ciidamada gaarka ee Faransiiska ayaa hogaaminaya hindisaha, waxaana qorista la qorsheeyey inta u dhexaysa bartamaha 2024 ilaa iyo sannadda soo socota ee 2025. Habka qoristan oo ay maamulayso shirkadda Abu Dhabi ah ayaa u ballanqaadaysa shaqooyin mushaar fiican leh oo la siinayo ragga dhallinyarada ah ee loo qorayo shaqadan, waxayna muujinaysaa isbeddel muuqda oo ku yimid istaraatiijiyadda difaaca Imaaraadka Carabta. Ciidamadan cusub oo loogu magacdarayo Legion Foreign Legion ee Imaaraadka Carabta ayaa la sheegayaa in la geyn doono dalalka Yemen iyo Soomaaliya, halkaas oo Imaaraadka Carabta dana gaar uu ka leeyahay, balse ay caqabado amni oo badan uu kala kulmayo. Howlgalka Imaaraadka Carabta uu ka wado Bariga Afrika, gaar ahaan dhinaca militarigii dhaqaalaha, waxaa bundhig u ahaa siyaasaddiisa arrimaha dibadda. Imaaraadka Carabta ayaa horey ugu lug lahaa tababaridda askarta Soomaalida iyo samaynta saldhigyo ciidan iyo ka qayb ahaanshaha mashaariicda bini'aadanimada iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Falanqeeyaasha ayaa sheegaya in qorshuhu la jaanqaadayo hadafka ballaaran ee Imaaraadka uu leeyahay ee ah inuu awood ku sameeyo gobolka iyo ka hortagga khataraha gobolka, gaar ahaan kooxaha taabacsan Iiraan sida dhaqdhaqaaqyada Xuutiyiinta Yemen iyo kooxda Al-Shabaab ee Soomaaliya ka dagaalanta. Imaaraadka Carabta ayaa dhowaanahanba waxaa lagu dhaleecinayey taageeridda ay siiso dowladda Suudaan, gaar ahaan RSF dagaalada ay kula jiraan ciidamada Suudaan. Imaaraadka Carabta ayaa si adag u beeniyey inay hubeynayaan kooxda RSF, inkastoo warbixin sira oo Qaramada Midoobey ay soo saartay ku sheegtay inay hayaan caddeemo lagu kalsoonaan karo oo dowladda Imaaraadka Carabta bannaanka keenaya in ay ka dambayso dagaalka ka alowsan Suudaan. Aasaaska kooxda ajinabiga ee Imaaraadka Carabta waxay sidoo kale dhalinaysaa su'aalo ku saabsan qaabka isbeddelkii iskaashiga militari ee caalamiga iyo qandaraasyada militari ee gaarka. Qorista dowladda Imaaraadka Carabta si toosay ugu qoranaysa askarta ajinabiga ah muddo aan la cayimin waxay ka dhigan tahay dhaqdhaqaaqyo cusub oo dhanka xidhiidhka difaaca caalamiga iyo dhaqdhaqaaqyada calooshood u shaqaystayaasha. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa tan iyo markii saraakiisha saamaynta lahaa looga dilay gudaha xerada Jenaraal Gordon ee magaalada Muqdisho waxay hoos u dhigtay xidhiidhkii kala dhexeeya Soomaaliya, iyadoo taasi beddelkeeda haatan muhiimad gaara siinayso in Soomaaliya ay keensato ciidamo calooshood u shaqaystayaal ajnabi ah, kuwaasi oo u fulin kara danaha guracan ay Soomaaliya ay ka leedahay. Daawadayaal, warka Sirta Media qaybihiisii hore ayaa daawanaysaan. Isla wararka la xiriira Imaaraadka Carabta intaan ka bixin, kadib ka bixitaankii ciidamada dowladda ee deegaanada Camaar ay ka mid tahay gobolka Mudug, waxay xildhirayaasha amnigu sheegeen in tallaabadan ay ka dhigan tahay in degmada Xarardheer ay wajahayso halis ka badan midii hore. Waxaa la sheegay in Al-Shabaab ay heleen dhul ballaaran oo iska soo abaabuli karaan, islamarkaana weerar xooggan ay uga soo qaadi karaan degmada Xarardheere, kuwaasoo u sahli kara in mar kale gacan ku-hayntooda ay dib ugu laabato degmadan qadiimiga ah ee Xarardheer oo haatan ay ku sugan yihiin ciidamo tiro kooban oo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Qariiradda hoose oo ay faafisay majalladda caalamiga oo amniga Afrika ka faaloota ayaa muujinaysa meelaha dowladday ka baxday iyo meelaha halista u ah weerarka. Imaaraadka Carabta oo go'aan laga sugayo. Inkastoo Imaaraadka Carabta ay joojiyeen mushaarkii ay siin jireen ciidamada xasilinta caasimadii guud ahaan kabkii miisaaniyadda kadib weerarkii Shabaab ee xerada Jenaraal Gordon, ayaa waxa ay hadda wararku sheegayaan in Dubai ay gebi ahaanba ka fiirsanayso dhaqaalihii ay ku bixin jirtay tababarka, taageeridda iyo qalabaynta ciidamada Soomaaliya. Imaaraadka ayaa sidoo kale la sheegay inuusan ku faraxsanayn heshiiska Muqdisho ay la gashay Turkiga ee Baarlamaanka Soomaaliya uu meel mariyey, halkii kiisa aan ilaa iyo hadda la horgeyn Baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo wararku ay sheegayaan in heshiiska Turkiga Soomaaliya uu la galay dowladda Imaaraadka Carabta si hoose uu diiday. Lama oga in go'aanka Imaaraadka Carabta uu saameyn doono kumanaanka ciidan ee mushaarkii tababarada ay siiso ee ku sugan xerooyinka gacanta ku hayso dowladda Imaaraadka Carabta ee ku yaala gudaha deegaanada Puntland iyo Jubbaland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha dalka Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa qorsheynaya in tallaabo laga qaado xubno ka tirsan dowladda si looga jawaabo weerarkii Al-Shabaab ay ku galeen Hotel SYL oo ka soo horjeeda madaxtooyada qaranka. Labadan mas-uul ayaa tan iyo weerar ka qaaday tallaabooyin ay ka mid yihiin in dhaawacyaday ku booqdaan Isbitaalka Urdugan ee magaalada Muqdisho la dhigay dad ay ka mid yihiin xildhibaano, afhayeenka xukuumadda Farxaan Maxamed Jimcaale, xogiyaha gobolka Banaadir Faysal Caraale Afrax iyo xildhibaano kale. Dhanka kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kormeer ku tegay xarunta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa saraakiisha ka dhegeystay warbixin hordhaca oo ku saabsan xogta weerarka Hotel SYL ee magaalada Muqdisho. Wararka ayaa sheegaya in laamaha ammaanka ay wadaan baaritaano ay ku aruurinayaan siduu weerarkaasi u dhacay iyo sida shabaabkii weerarka soo qaaday ay ku gaareen Hotel SYL oo ku yaala goob amnigeeda si weyn loo ilaaliyo oo ah xayndaabka Villa Soomaaliya. Waxaa wararku ay intaasi ku darayaan in labada xafiis ee ugu sarreysa dalka ay hay-adaha ammaanka ka doonayaan macluumaad sax ah. Waxaa jira tuhun xooggan oo ku saabsan in weerarkan ay ku gacan leeyihiin xubno ka tirsan dowladda ama saraakiil ciidan oo fududeeyey, sababtoo aagga weerarka ayaa ah mid ammaankiisa uu aad u adag yahay, islamarkaana keliya aqoonsi lagu gudbi karo. Waxaan ragga weerarka geystay gacanta ku haysteen aqoonsiga shaqaalaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, inkastoo xogayaha golaha shacabka uu gebi ahaanba sheegay in raggaasi ay dhikaarada ay wataan aysan qayb ka ahayn xarunta golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo laga been abuurayo shaqaalaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, cidda ay dhikaaradaasi u samaysa ama siisana aysan garanayn. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo isna shalay booqday xarunta hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayaa Mahad Maxamed Salaad ku amray in sida ugu dhaqsiyaha badan xogta weerarkaasi cidda fududaysay labada xafiis ee ugu sarreysa dalka loogu soo gudbiyey si ciqaab deg dega loo marsiiyo raggii weerarkaasi fududeeyey. Cid walba ku lug yeelata weerarkaasina Villa Soomaaliya si gaar ay ula xisaabtami doonto. Guud ahaan daawadeel, inta ay kusoo gabagabeynaya warkaad ka daawanayseen janalka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.